Raxmaan raxiim. Waxaan rabaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaanba inaan la wadaago xanuunka iyo dhibaatada uu ku hayo cudurka iyo caabuqa halista ah ee COVID-19. Sidaan la soconno, cudurka iyo caabuqa COVID-19 dhammaan dunida oo dhan ayuu wuxuu ku hayaa dhibaato. Waxaa ilaa hadda u dhimatay in ka badan 2,500,000 oo qof ayaa dunida u dhimatay. Dalkanaga Soomaaliyana dhibaato ayuu ku hayaa cudurkaas asaga ah. Hiirkii hore ee cudurka, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, iskaashi dhammaan qeybaha bulshada iyo shacabka Soomaaliyeed ayaan uga soo badbaxnay. Laakiin hirkan dambe ayaad moodaa inuu culeys aada u badan uu shacabka ku hayo cudurkaas, iyadoo runtii dhimashaduna badan tahay, kiisaska cudurka uu soo ridanaya dhammaan dalka oo dhanna ay aada u badan tahay, gaar ahaana magaalada Muqdisho moodo inay usii badan tahay. Waxaan rabaa marka in shacabka Soomaaliyeed aan dhammaanteen, shacab, xukuumad, mu'ayid iyo mucaarad ba aan iska kaashano si wadar ah iyo si wadajir ah sidii aan cudurkaas asaga ah uga hortegi lahayn. Marka koowaad waxaan dhammaanteen isku dardaarmaynaa in tusaalooyinka ee bahda caafimaadka iyo dhakhaatiirta ayna siinayaan inaan ku dadaalno, oo ah nadaafadda inaan ku dadaalno, afxirashada inaan ku dadaalno iyo kala fogaanshaha inaan ku dadaalno. Sidaasi la mid ah waxaan rabaa inaan dhalinyarada Soomaaliyeed aan ku baraarujiyo, haddii idinku aad adkaysi isleedihiin oo aad u leedihiin cudurka iyo khatartiisa iyo halistiisa, waxaad ogaataan marka aad cudurka soo qaadaan ee aad guryaha kusoo laabataan in guryaha ay joogaan ood cudurka ugu keenaysaan waalidiinteedii dhalay, ama aabbo, hooyo, ayeeyo, awoowe, kuwaasoo ah dad da' ah oo cudurka u nugul, adkaysiga ay u adkaysan karaanna iyo difaaca ay iska difaaci karaanna oo aad iyo aad u yaryahay. Sidaa daraaddeed, wiil yahow ama gabar yahay, haddii adiga Ilaahay inaad u adkaysan karto cudurka ama difaacaagu uu xoogan yahay aa istustay, ogow waalidkaa oo difaaciisa uu ka yaryahay difaacaaga ayay khatar badan cudurka u gelin karaa. Waxaan rabaa marka ganacsatada Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, dadka qurbo joogta Soomaaliyeed dhammaan in loo gurmado goobaha caafimaadka ee dadka cudurka qaba lagu daaweeyo, kuwaasoo u baahan daryeel aada iyo aad dheeri u ah, sida qalabka lagu neefsado, oxygenka, oo aad moodo goobahaas inay aada iyo aad runtii ay ugu yaryihiin. Dhammaanteen aan iska kaashano cudurka iyo kasamata bixintiisa shacabkanaga iyo bulshadanada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.